Waa in isagana dil toogashaa inta lagu xukumo, tiirka la taagaa, baasiin lagu bilbilaa, dab lagu qabtaa. Dil toogashaa habad lagu dhufanayo lama rabo. Dil toogashaa oo gubashaa baa la rabaa, oo la gubo. Fuustol dhan baa gebiisa lagu qabtay ilaa lafiis ay gasho.
Islaan walba oo cawada guriga iga fur ah tiraahdo, waxay ku leedahay madabaa sidataa mase basiin iyo waxbaa kuu cabbaysan.
Ninkan dabka asaa shiday, gabartan dabkay ku dhimatay. Muhiimadda waxaa waaya dabkaan oo shiday waayna ku dhimatay.
Tukana waxaa dhibayso ruuxdiisaa dhibayso, gabadha uu dilay ruuxdeedaa dhibayso.
Waxaa heer gabagaba ah maraya kiiska dacwadda ee eedaysanay Sayid Cali iyo Allah u raxmadee marxuumadiisa Luula Cabdicasiis oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sayid Cali ayaa lagu soo eedeeyey in isagu uu gubay xaaskiisa oo urur lahayd, sidoo kalena ay Luul u geeriyooto waxyeelladii ka soo gaartay gubniinkii u geystay xaajigeedii Sayid Cali. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskan wejigiisii labaad dhowaan soo afjartay waxaa la hor keenay markhaatiyaal, iyadoo sidoo kale eedaysanay Sayid Cali uu ka hor hadlay warbaahinta, islamarkaana uu qirtay in isagu uu gubay gurigii ay ku gubatay Allah u raxmadee marxuumad Luula Cabdicasiisa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan garmaqalka kiiska la xidhiira Luula Cabdicasiis iyo sidoo kale eedaysanay Sayid Cali. Waxaana ay sheegeen qaarkood in xilligan Sayid Cali uu isagu qiraal yahay, maadaama uu sheegay in uu guriga gacantiisa ku gubay, islamarkaana dabkaasi ay ku dhimatay Allah u raxmadee marxuumadda Luula Cabdicasiis oo ilaa iyo hadda meedkeeda aan la aasin.
Kolley maskaxdayda marba waxaa ku soo dhacay, marba nooc hadal baan maqlayna, balse aniga maanta waxaan odhan lahaa, shaksi baan ahay, hooyo carruur haysata intay orodoqol dab ka baxaayo intay gasho isma gubayso. Annaga ugu dhow dad dabka aad aragtay gacanta lama aadi kartid. Qof bini'aadan oo isgubi karaa horta ma jiro. Waxaan aaminsanahay gabadha ninkaa waa asagaa gubay, si arxandarraa buu u gubay. Maxkamadda waxaan leeyahay ninkaa dhaartuu dhaaranayay iyo waxaas iyo waa isku difaacayaa, dhaarta waa kuu furan tahay. 50 dhaarood baa mari kartaa naftaada haddii lagugu hayo oo lagu dili rabo, waa dhaaran kartaa, waana isku difaaci kartaa. Waxaan leeyahay ninka ha lagu xukumo dil gubasho ah, ma maqash? Waa in isagana dil toogashaa inta lagu xukumo, tiirka la taagaa, baasiin lagu bilbilaa, dab lagu qabtaa, xanuunka ha arko, si taariikh caan ah ay u noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay u aragto, maxkamaddana inay cadaalad tahay loo arko. Dil toogashaa habad lagu dhufanayo lama rabo. Dil toogashaa oo gubashaa baa la rabaa, oo la gubo. Fuustol dhan baa gebiisa lagu qabtay ilaa lafiis ay gasho. Ha la gubaan odhan lahaa, ha la gubo kaa, ha la gubo.
Ninkan dabka asaa shiday, gabartan dabkay ku dhimatay. Muhiimadda waxaa waaya dabkaan oo shiday waayna ku dhimatay, gabartaanna cadaalad ay u baahan tahay. Waa anaga cadaalada u baahannahay gabartan walaasheen waaye Luul Cabdicasiis. Anaga waxaa u rabnaa cadaalad. Hadda annaga khaasatan aan mootoleenahay, gabartan cadaalad ay u baahan tahay. Ilaahay cadaaladeedaa siiyo. Dowladdaanna wax cadaalad ee wadma lahan. War ninkaas toogasho leh waa, maxaa yeele dabkaan asaa shiday. Hadda maanta anaa dababa inta dhigo oo dadka inay ku qarxaan ay ku dhintaan, aan ma dilin, cid iga helays mala. Ninkaasna dabkoo shiday ee gabartaan ku dhimatay. Cadaalad ay u baahan tahay gabartaas, insha Allah cadaaladdan way helay.
Sababtoo ah raggii dumarkii wuu ku diray. Islaan walba oo cawada guriga iga fur ah tiraahdo, waxay ku leedahay madabaa sidataa mase basiin iyo waxbaa kuu cabbaysan. Marka raggii dhibaatada uu soo gaarsiiyaaba wax walba ka daran. Midda labaad ee wax loo adkaysan ma kara maaha dumarka guriga joogay oo iyakii ilmihii iyo reerkii ku dhibaataysnaay in reerkii inta loogu yimaado deb lagu bilbilo, oo haddii Alla idmahayo sumcadda ragga la dilo, oo sumcadda Soomaaliyeed la dilo, oo haddii Alla idmahayo meel walba qarribaadu noo gasho. Marka waxaan dhihi lahay waxba yaan qabiil lagu difaacine, walaalka meesha gabadhu ka baxdaa laga bixiyo.
Wallaahi horta meeshii kulley inuu markhaati oo waxa waaye oo xaqiiqo oo jira ila ma ahan, laakiin maadaama dabkii uu qartay oo gurigii yacni qol ka mid ina uu gubay, gabadhiina isla dabkii ay ku dhimatay, horta intaas waxay ila tahay markhaatiyay, intaasaa markhaati ahay ila tahay. Marka waxa waaye adduunyo iyo aakhara waa kala badan yihiin. Ani waxaan qabaa kulley ninkaas haddii waxa waaye gabadhii yacni ou ula kac oo yacni ou gubay, waxa waaye adduunyo iyo aakhara kala badan. Waxa waaye Ilaahay waa cafiyo. Marka waxa waaye ani waxaan qabaa xukunka ha lagu qaadaan qabaa ani.
Oo diidis isku qaadis waa isku mid. Inuu dhahay macnaha markhaatiyaasha la keeno waa beentood, oo macnaha shanla wax kuma doonan.
Oo dukaanaa tegey oo dhahay bacbaclaa ka gata nus doolar ah shidaal ku doontay. Sababta u doontay maxaa caddaynaysa? Inuu shidaal soo qaatay handale oo hadafkiisa koowaad oo ah inuu horta wax gubo. Handale naagtida waa rabay iyo ma gubin iyo alaabaha gubaa wax soconaa ma fahantay? Boqolaal hadda ragga Soomaaliya inta naagaha qabto waa la yaqaanaa, naag waa iska xanaaqo og tahay. Mar un haddee dhahda nin kale keensanaa, marka alaabteeda maa gubi. Handale taasaa ka dhigi lahaayeen.
Allah u raxmadee Luul Cabdicasiis ayaa waxa ay muddo ku jirtaa filinjeer ku yaalla isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ehelkeedu ay sheegeen in lala aasi doono Sayid Cali oo lagu eedeeyey in isagu uu ka dambeeyey dhimashada Allah u raxmadee Luul Cabdicasiisa. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.